Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka iyo Facebook waan kulena maalin barag la socotaan. Caawan waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo bilowday dagaalka phase 2-ga, iyagoo galabta weerar culus ku qaaday Shabaab ku sugnaa duleedka degmada Jalalaqsi, ee halkaasi oo weerar culus intuu ka dhacay Shabaabkii looga saaray deegaano dhowr ah. Waxaan kala soo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu wajahayaa kacdoon dadweyne, maadaama shacabkii la saaray cunaqabateyn oo ay saareen shacabka SSC, ayagoo go'doon siyaasadeed oo culus iyo weliba mid dhaqaale geliyey reer Somaliland. Marka taas ay waxay keeni kartaa leeyahay kacdoon dadweyne oo deg deg ah. Marka Muuse Biixi arrimihiisana ku falanqeyn doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa hay-adaha amniga iyo maamul gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayagana kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxyaabihii ay ka hadleen ayaan soo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno, dagaal aad u culus ayaa ka dhacay duleedka degmada Jalalaqsi, halkaasoo Shabaabka lagu weeraray ayagoo ciidamo ka tagay magaalada Muqdisho kadibna ka degay Beledweyne ee halkaas weerar deg deg ay ku qaadeen. Marka waxaa laleeyahay waxay kusii saqayaan deegaano kale ku dhow dhow Shabaabkan in laga xoreeyo deegaanadaas ayaa lagu heshiiyey. Ciidamo cusub ee dowladda soo gelisay magaalada Muqdisho ayaa isla markiiba gobolada Soomaaliya loo diray. Halkaasna waxaa hormuud ka ahaa Cali Jeyte Cusmaan oo asagu maanta Beledweyne gaaray. Ciidamadina halkaas ayay weerar kusii qaadeen, si deg dega ayay iskugu dayayaan inay meelo badan ka qabsadaan Shabaabka, ayagoo hadda dhowr meel oo deg dega ka qabsaday. Waxaa laleeyahay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka waxay isku dayayaan in Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada gobolka Hiiraan ay kaga sugan yihiin, ayagoo isku dayaya in dhammaanba Shabaabka laga xoreeyo deegaanadaasi. Dad fara badan ayaa dhaliilaya dowladda muddooyinka lasoo dhaafay, ayagoo ku dhaliilayay inay ka gaabisay dagaaladii lasoo dhaaf maalmihii lasoo dhaafana dagaal uusan jirin, weliba bishii lasoo dhaafay oo dagaalkaasi uu gaabis ku socday. Haddana dowladda dib ayay u bilowday dagaalkii oo waxay isku dayeysaa inay weerar deg dega ay qaado, in meelo fara badanna Shabaabka ay ka saarto. Marka waxaa la dhihi karaa in dowladdu dib ay u bilowday iyadoo bishii Ramadaan la galay oo maantana bishii 3 ay mareyso Ramadaanka. Waxaa la leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay dib u xoreyso Shabaabka, kaga xoreyso deegaano fara badan. Shabaabku waa is dhigteen muddooyinka lasoo dhaafay, ayagoo markaasi dagaalkii ilaabay. Haddana dagaal deg dega iyo saanad military oo culus ayaa weliba ay wajahayaan. Waxaana laleeyahay dowladdu waxay saanad military ka heshay dowladda Mareykanka, taasoo isku dayeyso inay ka caawiso Soomaaliya in laga xoreeyo Shabaabka dhammaan gobolada Soomaalida ay kaga sugan yihiin. Waxaa la isku dayahay dowladdu, waxaa laleeyahay waxaa laga qaadi rabaa hubka cunaqabateynta. Mareykanka oo micnaha arrintaas ka muujiyey wax wanaagsan ayaa wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya laga qaadi rabo cunaqabateynta hubka, taasoo ay shuruudo badan ay buuxisay, ayadoo laleeyahay Lera Andre, ninka lagu magacaabo ee safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, uu sheegayo in gebi ahaanba laga saari doono hubka cunaqabateynta Soomaaliya, laga dayn doono oo si toosa hubka loo soo gaarsiin doono si ay ula dagaalanta argagixisada ee ku baahday bariga Afrika, taasoo uu sheegay in qalqal amni ay ku hayaan dhammaan wadamada dariska la ah sida Etoobiya iyo maxaa la yidhahdaa Kenya iyo wadamo kale oo daris la ah Soomaaliya. Marka waxaa la dhihi karaa guul ayaa dowladda Soomaaliya usoo hoyatay, waxayna hadda bilowday dagaalkii ay toos u wajahaysay Shabaabka. Marka waxaa la dhihi karaa in isku soo wada duubay Cali Jeeto gobolka Hiiraan ku laabtay iyo maxaa la yidhahdaa dowladda wasaarad military keentay, hub fara badan soo degsatay iyo in ciidamo aad u fara badan oo gaaray ilaa 9000 oo askari oo magaalada Muqdisho kusoo laabtay, tababarana meelo kala duwan kusoo qaatay ayaa la leeyahay waxay wax ka bedeli doontaa dagaalka lagula jiro Shabaab, iyadana mar dhow Shabaab laga xoreyn doono dhammaan gobolada Soomaaliya. Ciidamo kale ayaa ku sugan deegaanka Ceelbur duleedkeeda, kuwaasoo laleeyahay waxay kusii wajahayeen magaalada Ceelbur, ayagoo laga yaabo maalmaha soo socda inay ka xoreeyaan Shabaab deegaanadaasi iyo deegaanada ku dhow dhow. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha dagaalka Shabaab dowladda ay kula jirto iyo wixii warar ay kasoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Haddaan gudubno dhankaas iyo Laascaanood, waxaa leeyahay magaalada Laascaanood way degan tahay, jawi degan ay ku jirtaa caawi, shalay iyo maanta iyo dorad. Waxaa leeyahay wax dhibaata oo dagaal toosa ka dhacay ma jiraan, inkastoo Somaliland isku dayeysay inay mar walba madaafiic ku turto magaalada Laascaanood, laakiin maanta iyo shalay wax ay ku turto malahan, jawigana waa degan yahay. Laakiin hub aroorsi iyo ciidamo gurmad ah oo ka yimid dhankaasi Puntland ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood, kuwaasoo isku dayay inay kaabiga ay macnaha ku hayaan deegaanka Gooja Cadde, iskuna dayaya inay kulaalaan ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde. Wararku waxay sheegayaan in dagaal uu dhici karo anytime, mar walba uu dhici karo, maadaama fooda la isku saaran yahay oo la isfiirsanayo, dagaalkana qarka loo saaran yahay. Waa arki doonaa haddii ay magaalada Laascaanood wixii kasoo kordho, haddii ay jawi degan kusii socotona waa arki doonaa. Waxaan u rajeynaynaa in dagaalka la joojiyo oo wadahadal lagu dhameeyo insha Allah arrintaasi. Laakiin waxaa leeyahay Muuse Biixi Cabdi wuxuu wajahayaa kacdoon shacab sida ka dhalatay Laascaanood iyo deegaanada ku dhow, maadaama la go'doomiyey deegaanada asaga ku sugan yahay sida Burco, Hargeysa iyo Boorame iyo meelo dhan, meelihii ay ka degnaayeen Somaliland magaalooyinkoodii waaweynaa dhan la go'doomiyey, maadaama khudaartii iyo waxyaabihii ka imaan jiray agabkii koonfurta Soomaaliya la joojiyey. Nimanka la yirahdo SSC ay go'doon siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba geliyeen nimanka la yiraahdo Somaliland. Waxay taasi keeni doontaa shacabka inay kacaan, kadibna Muuse Biixi Cabdi ku banaan baxaan, ayagoo isku dayi doono in Muuse Biixi xilka uu ka wareego, iscasilaad deg degana oo kusoo wajahan, maadaama mucaaradkuna ay diidan yihiin inuu Muuse Biixi meesha sii joogo, shacabkana cunaqabateyn la saaray oo khudaartii iyo maxaa la yidhahdaa qarihii iyo wax walba ka heli jireen koonfurta Soomaaliya laga joojiyey, ayadoona Somaliland arrintaasi arrin aada culeys u ah oona wax badan aysan ka faa'iidi doonin hadday sii socoto in la joojiyo. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, khudaar la-aan lama joogi karo, wadooyinkiina waa la xiray, SSC ayaa xiritay iyo Dadka deegaanka wax horumar oo laga gaarayna malahan, wada hadalna ma jiro. Dowladda Federaalka Soomaaliya wafdi ay soo dirtana weli waxay ku sugan yihiin Garowe oo maysan gaarin Laascaanood iyo Hargeysa. Inay wada hadal halkaas ka dhigta ayaa la rajeynaya, laakiin weli ma suuragelin. Hadday suura gasho wax badan ayay ka tiri kartaa ayaa laleeyahay. Laakiin inkastoo warar kala duwan oo iskhilaafsan ay kasoo baxayaan deegaanada SSC in lagu xayiray baabuur aad u fara badan oo khudaar wado, nin gudoomiye ka ah maxaa la yidhaha Buuhoodle sida uu sheegtay ayaa wuxuu sheegay in wax khudaar wax xayir aysan jirin, laakiin wararku waxay nagu soo gaareen in baabuur aad u fara badan ay halkaasi taagan tahay loona diiday, ayadoo markaasi arrintaas laleeyahay wuxuu sababta u qaranayo waa arrin siyaasadeed. Marka waa arki doonaa haddii loo fasaxo khudaartaasi, laakiin uma badno oo wuxuu leeyahay arrintaasi ma sahlano. Koonfurta Soomaaliyana waxa waaye wixii ka imaan jiray in la go'doomiyey oo Somaliland go'doon culus ku jirta ayaa la sheegaya. Waxaa kaloo la sheegayaa inay dhankaasi Jabuuti xuduud ay la leeyihiin nimanka la yidhahdo Somaliland, laakiin khudaar fiican oo halkaas kaga imaan karta ma jirto. Jabuuti khudaarta Soomaaliya ka soo baxdo kale kama soo bixi karto, mana ka heli karaan. Teeda kale dhaqaalaha isku mid ma ahan. Waxaa laleeyahay Soomaaliya ayaa u fiicneed maadaama canshuur aad u weyn aan loo geysan doonin, taasoo laleeyahay waxay ka imaan jirtay Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe ilaa Hiiraan ayaa laga keeni jiray khudaarta Somaliland soo gaarto, iyadoo arrintaasina u sahlaysay reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Boramaba inay si nadiif ay ku helaan maxaa la khudaarta noocyadeeda kala duwan. Taas ayaa hadda waxaa leeyahay waxay wajihi kartaa kacdoon dadweyne. Muuse Biixi Cabdina iscasilaad deg deg in loogu baaqo ayaa laga yaabaa, iyadoo arrintaasi dhib ay ku keeni doonto Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho magaalada sheega Hargeysa maamulkeeda oo isku dayaya inuu dhibaato aad u weyn u geysto dadka reer SSC, ayaguna go'doon ay geliyeen dhaqaale deg deg ah. Marka waa arki doonaa haddii ay suuro gasho in khudaartaasi la fasaxo iyo haddii Muuse Biixi Cabdi iscasilo, iyadoo mar walba loogu baaqayo oo shacabka ugu baaqayo inuu Muuse uu meesha ka baxo si ay dhibaatada hadda jirta aysan usii soconin, kana soo iskana fududeeyo xilka uu hayo. Mucaaradka Somaliland naftikooda waxay ugu baaqayaan in Muuse Biixi Cabdi uu xilka iska dejiyo, iyadoo loogu baaqayo inuu si fudud oo iskaga tago inta aan dhibaato aysan ku imaan ama kacdoon dadweyne uusan wajihin. Shacabku waxay isku dayayaan inay Muuse Biixi ku kacaan si uu meesha uga baxo, maadaama uu xalin waayey dhibaatada ka jirta SSC, soona deyn waayey khudaartii iyo agabka ku xayirnaa Buuhoodle iyo deegaanada ku dhow dhow. Waa arki doonaa wixii halkaas kasoo kordho. Midda kale waxaa jirto in haddaan u wareegno dhankaasi koonfurta Soomaaliya, waxaa jirto in arrin kulan deg dega oo laga yeeshay in amniga magaalada Muqdisho, maadaama maalmihii lasoo dhaafay amniga uu hoos u dhacay. Waxaana la sheegayaa inay kulmeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, hay'adaha amniga kala duwan noocyadooda iyo gobolka Banaadir noocyadiisa kala duwan ayaa kulan yeeshay, waxayna ka wada hadleen sidii amniga magaalada Muqdisho wax lagu bedeli lahaa. Amniga qalqal ayaa ku jiray maalmihii lasoo dhaafay, hubiyaal ayaa lagu garaacay magaalada Muqdisho meelo kala duwan, dad shacab ayaana dhibaato kasoo gaartay. Waxaa la leeyahay marka amniga in laga wada hadlo, maadaama bil barakeysan oo Ramadaan lagu jiro, in amniga la wada hadlo shuruud ayay noqotay, taasoo laleeyahay Xamse Barre wuxuu soo jeediyey in amniga si deg deg wax loo qabto, maadaama ay jiraan rag fara badan oo shabaabka ka tirsan iyo weliba ciyaal weerarada oo dhibaateynaya ummadda Soomaaliyeed. Bil Ramadaan lagu jirana aan loo baahnayn in dhibaato dadka shacabka la gaarsiiyo. Wuxuu sheegay in amniga la sugo, hay'adaha amnigana ay u diyaar garoobaan in amniga howlgal deg dega laga sameeyo. Dad fara badan ayaa dhaliilo Xamse Cabdi Barre inuusan waxqabad weyn uusan lahayn, laakiin dadkan waxay leeyihiin xukuumaddiisa aad ay u shaqeynaysaa, maadaama howlgalka shabaab ay ka mid tahay howlaha ay wado shabaabka, howlaha ay wado xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo la sheegaya in amniga qalqal ku jira magaalada Muqdisho ay isku dayayaan ciidamada NISA iyo hay'adaha kale amniga inay howlgal istaraatiijiyad cusub la yimaadaan si ay macnaha amniga uga hortagaan dadka amni darrada wado oo ay ka mid yihiin ciyaal weerarada iyo dadka dhaca iyo shacabka dadka dhibaateeya oo ay ka mid yihiin shabaabka, in amniga wax badan laga sugo. Shalay waxaa lagu toogtay magaalada Muqdisho rag shabaab ah oo isku dayay in shacab Soomaaliyeed oo ganacsata Bakaaraha, suuqa Bakaaraha ganacsi ku leh handadaan, kadibna lacag baad oo qasab ay ka qaadaan, laakiin umaysan suuragelin, ayagii ayaa la toogtay, hay'adda NISA ayaana toogatay. Marka waxaa leeyahay amniga dabagal ayaa lagu hayaa nimankaas shabaabka mar walba isku dayaya in ummadda Soomaaliya dhibaateeyaan, laakiin mar walbana 100% ma ahin amniga, maadaama ayagu mar walba isku dayaan in ummadda Soomaaliya dhibaateeyaan, meelo kala duwanna ay magaalada Muqdisho ka joogaan, ayagoo mar bomba tuuro, marna dad shacaba meel iska marayo toogto, marna waxaa laleeyahay shacabka ay ku dhibaateeyaan maadaama ganacsigooda ay diideen inay bixiyaan dhaqaalaha shabaabka ay soo codsadeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku baaqday inaan wax dhaqaale la bixin karin, shabaabna la siin karin, maadaama shabaabka gobolkooda sii dhacayo, dagaal aad u culusna dowladda ay kula jirto. Marka ayaguna waxay isku dayaan inay laba laba ama saddex saddex askari usoo diraan, shabaabkana ay bajaaj intay soo qaataan dadka shacab guryahooda ugu tagaan ay leeyihiin waa inaad lacagta bixisaan, haddii kale waa laydin tooganaya. Marka arrintaas dhibaato ayay ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, dacwo fara badan ayayna ka geeyeen, laakiin shalay umaysan suurgelin, bajaajkiina waa laga qabtay, labadii nin oo dadka hantidiisana waa la toogtay. Marka dowladda dadaal ayay ku jirtaa, laakiin waxaa weli si laba jibaar looga baahan yahay in amniga intaas kasii dadaasho, howlgallada deg degana ay sameyso. 3 milyan oo meel degan oo shacaba aadan kala garanayn ninka shabaab ah iyo ninka wanaagsan ma kala garanaysid. Marka ciidamada dowladda naftikooda isku wareersan yihiin, dhibaato aad u weyn ayayna kala kulmaan shacabka marka ay baarayaan. Shalay nin booliis oo dad shacab ku dhibaateeyey magaalada Muqdisho ayaa lasoo qabtay, Axmed Sulub oo ah ninkii la yiraahdo Sulub Axmed Fina ninkii la yiraahdo oo ah taliyaha booliiska Soomaaliyeed Wuxuu sheegay ninkaas in xilka darajada laga qaaday ciidamada, kadibna maxkamad lasoo taagi doono, maadaama qof shacab qori uu ku taagay, kadibna xabad uu ku riday, inkastoo qofkii aysan dhibaato kasoo garan uusan ku dhimanin. Muddo fara badanna handadaya dadka shacabkan ay uga digayaan inuu dhibaato u geysto dadka masaakiinta. Laakiin askarigaasi oo nin da ahaa ayaa waxaa la sheegaya inuu sigaar laga iibiyo uu doonayay, laakiin sigaarkii uu sheegay ninkaas inuusan haynin, sigaarna uusan iibinin, maadaama Ramadaan lagu jiro, shaqadiisana aysan ahayn inuu sigaar iibiyo. Marka meel ku dhegan ayuu sigaarkii kasoo gatay, wuuna shitaa leeyahay sigaarkii. Markuu sigaarka shiitay kadibna ninkan ayuu handadaad iyo dagaal ku bilaabay, isagoo xabadna ku riday oo Ilaahay ka baxshay. Marka booliiska dad fara badan oo mas-uuliyad darro aad u weyn qaadaya ayaa ku jiro, kuwaasoo weliba la sheegayo inay mar walba shacabka magaalada Muqdisho ku dhibaateeyaan. Mararka qaarna waxay dilaan bajaajley, mararka qaarna waxay dilaan darwaleen iska caadi iyo dad shacab ah, ayagoo markaas la sheegaya xataa mararka qaar inay canshuur u dilaan 5,000 iyo 10,000 wax ka yar inay u dilaan dadka shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan. Akhyaara ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena iyo Facebook-keena mar walba follow iyo subscribe inaana soo dhahdaan. Tani kulanteen dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.